Oo wuxuu tusinayey in gurigiisa lagu soo weeraray. Maahayna ninkaana micnaha haddii dagaal la dhahone waxaa lagu leeyahay.
Adiga hadda waxaa tahay abti wiilkiisii laga tumaa tahay.
Maya, wiilkayga micnaha
Waa saxan yahay Guriceel, waa ugu garaabaya, ha soo gaabiyo si fiican.
Dhegeyso.
Waa saxan yahay yarkaa.
Maya, aniga wiilkayga micnaha bay kuu sheegi maa, wiil dagaal loogu talagala maahan.
Idaaliya
Waa wiil faniya, waa wiil caasimadaas u dhashay kuna dhashay ee ummadda Soomaaliyeed ka farxsiiya, ee micnaha qosol iyo waxyaalahaas iyo fanigaas iyo muusikadaas iyo fanaannimadaas ku joogo. Nin dagaal iyo waxyaalahaas ku talagala maahan. Gurigiisaa loogu tegey. Haddii loogu tegay, wuxuu war waa adiga sharafkayga u gafaayo oo xaaskayga, caruurtayda iyo sharafkayga u gafaaye, waay aa gurigayga ka soo doontay? Haddii waay gurigayga aa ka soo doontay ay ka dhacdane, gabdhaa loo soo hormariya, dagaalaa lala galay. Marka sideedaba Soomaaliyana ma ahan shala talo say ahaan jirtay. Hogaamiye kooxeedyada iyo waa laga soo tegay, sharci baa ka shaqaynayo. Wiilkeena annaga gacanna muuna taagin, sharcigana wuu qaban doonaa ninkaa stresska Yurub ugu soo tegay ee caasimadda inuu gelgelo ee dhalinyarada iyo waxyaalahaas uu minaha wadada u marsiiyey in laysku dagaali karo, laysku feeri karo, meesha laysku hajuumi karo ka shaqaynayo ummadda Soomaaliyeed caasimaawiga ah oo dhan oo dhibaato u keenaya ninka la dhahayo ii sheeg waxuu ahaye CK. Marka waxaan leenahay sharcigaa qabanayo. Haddii uu dagaal raadinayo, Dayax maalin weliba banaankaa soo maraya, meel welibuu tagaa, xorriyadoo ku tagaa, isagoona cabsanayn, argagaxsanayn, ee nafsad ahaan u joogo, ee inuu wiil caasimadda u dhashay ku dhashay ah.
Hal mar Ilyaasoo, adoo ku wato Xayaat Qalbi, waa ku salaama in adeertay. Sheeqaalay, qolka soo qabsada, nacalaa waaridkiin ku yaalay, qolka soo qabsada haddaad dadtiin ha ku soco.
Feerka ma feerka socda maa la adkaysa la'da.
Okay, soo hoos dhig marka Ilyas walaalkay, Guriceelo warta Mursal soo dhawaa walaalkay Guriceelo.
Mursal soo dhawa, Mursal soo dhawa, Mursal soo dhawa inaad madaxweyne.
Guriceel waa in salaama kulligii walaalahay.
Thank you.
Salaamullahi.
Walaalka.
Ilyas oo walaalkay, horta mid waa kula qirsanahay oo sharciga waa loo wada siman yahay, legge uguale per tutti, dadkoo dhan baa u siman, cid walboona qabtaa. Laakiin sharcigu shiiqaalma aysan dhigan, mursadana ma uusan xariiqan, ummadda Soomaaliyeed baa dhigtay. Ninkii gardaran oo qabanayaa, waana mid loo wada siman yahay, waana kugu raacsanahay. Hadduu sharcigu sii kay qabto, nin raga weligii sharci qaba jiray. Dagaalkaa dhibkii ninkaa gaaray la ajligii in loo xiro ay dhacdo waa wax dhici karo, waxaasoo dhan isnaa big deal walaalkay. Laakiin hadalkaada erey baa iga raacay oo ah Dayax nin dagaal loogu talagala maahan. Haddaba haddaan dagaal loogu talagelin, madiyaana loogu talagalay? Ninka ragga idaro waa in dirir wax xaa kaloo loo dhalaaba awlaadda, xaa kaloo loo dhalaa nin rag oo adag inuu noqon karo, dagaal geli karo, wax dhaawi karo.
Haddaba fiiri dagaal Dadka loo fiiri, dagaal waxaa loogu talagalay dadka militaarka ah ee la dagaalayo micnaha cadaawada la dagaalayo.
Ilyaasow, waa qaldan tahay.
Ilyas ha dhamaysta muudgal, Ilyas, Ilyas ha dhamaysta muudgal.
Ilyas, Ninka ha dhamaysto.
Abwaanka markuu soo dhigaa la qaataa.
Walaalkay, dagaal waa
Muudgal inaad baash inaa is dhegeystaan, 1500 ayna daawanaysa, aan is dhegeysano. Abwaanka faraha looga qaada aragtidiisoo hadlaya, adna aragtidaada hadlaysaa.
Bilaahi tallah.
Thank you.
Milatar mataqaanaa horta waryaa abwaan?
Thank you, walaalkay. Barahada baashu kumaan doos ay tagtay xabade iyo dagaal militaar iyo dagaal iyo meelo kale ninkan ila aaday. War waxaa jira fight street wax la yidhahdaa jiro, wadadaa laisku qabanaya, one bokisaa laisku xareeyaa brother, dhalinyara la yidhahdaa, ciyaal xaafad teesta iyo jilibaa la iskala daalaa. Ninka ragga inuu bir ka adag yahay, xaalad walba qabsan karto, laba feero laisku dhufto, laisweydaaro karo. Ma la rabo markii gacanta lagu soo tuuro allaba ayay jilicsan hadduu noqdo, Ilaahay kaama soo gooyaa la yidhahdaa. Nin ragga niyo gabar baa loogu talagalay inay xabiib noqoto brother, raxmad dunidan u joogto. Ninka ragga xakaar inuu ahaada loogu talagalay.
Guriceelow, moderate ii soo celi dee, Ramadaan waaye, qofkan Telegramka nagu dhex gadaya naga qaba haddii kale.
Wuu saxan yahay yalaxo.
No, wuu ku saaran yahay saaxiib, adaa arage, wuu ku saaran yahay.
Waa saxan yahay yalaxo, sax yalaxo.
Aaway Telegramka anaa hawada ka bixinaa, waaba arkay ii kaadi.
Thank you.
Xayta qolalka hawiyuhu Telegramka nagula soo qoraya.
Ma ka bixi timaha Ka bixi.
Ku soco, ku soco abwaan, abwaan ku soco. Yalax waa soo dhex gala, ku soco.
Marka walaalkayow, ninka raggaahi waa inuu adkaadaa, waxna iska dhici karo. Nin horta muhiimaddu waxay tahay mid anigu Guriceelaan ku raacsanahay, si keeninuu erey ka dhahay inuu meeshiisa ugu tagaa xoogaa xaaladda ama qurux badnayd, laakiin waxay ku tusinaysaa qalbi xaarnidiisa inuu tegi karo, salaami karo, wax la cuni karo, wax ka cabi karo, ka jaro karo, weliba oo u arko wax yacni wixii hore inti ilaabay, ama ha ku saxnaada ama ha ku qaldanaade, laabxaarni iyo ciyaal xamarnimo oo tusi karo.
Waa maxay wax 4 bilood xalay waxaan ku cashiyey ma xasuustay ninkaan shalay is soo salaanaba waay aan qalbiga u keydinaya aniga xumaan waxa maanta galaan la falgelayaa berrina mar Allahna gaarsiiyaan joogaa. Laakiin laga yaabay sanad ka hor erey aad tiri waa xanaaqsanaha gafuurka ii tuuran. Maxaa waaye looxan wax lagu qorayo aan laga tirin dabcigaas dhadigaadkaalani looguma talagelin lafka runta markaan kuu sheego walaalkay. Haddana meeshii markii la tegey moore ha ahaato waa goob ganacsi gurigiisa Dayax hadday arrinkaa ka dhici lahayd garaya gardarro CK xarig buu ku ahaa lahay. Laakiin meesha ay ka dhacda waa meel ganacsi, qof walbo magaalada Muqdisho joogo waa meel u furan ee tegi karto. Nin wax ka galay nin wax ka gelin keliya waxay ka xiran tahay nin dhibaato wado isqarxiyaa keliya ka xiran tahay meesha ummadda Soomaaliyeed.
Kaamirada iska ilaali ninka la yidhahdo Mursalow, kaamirada iska ilaali, iska xir kaamirada.
Ajaanibka waxay ka xiran tahay nin dhibaato wado isqarxiyaa keliya ka xiran tahay meesha ummadda Soomaaliyeed.
Kaamirada iska ilaali ninka la yidhahdo Mursalow, kaamirada iska ilaali, iska xir kaamirada.
Ajaanibka magaalada Muqdisho imaaday waa meel u furan, timahaa lagu jaraya, timahaa lagu jaraa, timahaa lagu jaraya, timahaa lagu jaraa, timahaa lagu jaraya, timahaa lagu jaraa.
Ma AI Murasadii la soo shaqo tageen Ilaahay idin ceebay.
Dhiigga dhiigga. Ina adeerow ka xir, ina adeer ka xir, dhib ma lahan, ka xir, dhib male. Anagu digasho ma joogno.
Subxaanaka yaa cadiim.
Hadalkan gunaanada marka waa hadalka aan meel ku xiro waa dhanta walaalkayo.
Soo dhammaydii hadalka soo dhamay.
Marka goobtu maadaama ay tahay goob ganacsi ummadda Soomaaliyeed u wada furan, qof walbo ajaanib hadduu imaado xataa ay ka ganacsan karaan, ay tegi karaan ee adeeg loogu qabanayo. Siikeyna dadkaas buu ka mid yahay. Lacagtiisoo watay, lacag la'aan kuma soo gelin, wax kaleetoo sharci darraa uma socon. Adeega meesha lagu bixiyo muwaadin soo doonto dalkiisa dalxiis u joogo ahay brother, magaaladiisa meesha ku dhashtana joogo. Haddii uu salaamay wuxuu xaq u lahay inuu dhaho "Odayow, salaan iyo war iyo hadalkaagana ma rabo, kaamiradan iyo waxaan dhinacan iga dhaaf, hawsha haddii lagu qabana ha lagu qabto." Ay kala noqdaan sii keena ama inuu iska baxo ama hawshiisa qabsado ama falcelinta ka imaado. Laakiin Dayax asigaa gacanta bilaabay, kaamirada meesha ku xiran iyo midda duuban intaba way muujinaysaa. Shaahu waa kulul yahay, hadduu ku daato sokor buu leeyahay jirkana, hadday sokor gaarto maqaarku wuu gubtaa. Kaamirada meesha ku xiran iyo midda duuban intaba way muujinaysaa. Shaahu waa kulul yahay, hadduu ku daato sokor buu leeyahay jirkana, hadday sokor gaarto maqaarku wuu gubtaa. Ninka wajahad ugu shubay shaahay saas uu siikay ka gambanaya aad adiguba u jeedid, faataxa iyo Tahliil akhrimeen. Sharcigu shiiqaal ma qorin, anaa hadda ku leh waa loo siman yahay. Gafuur jabis hadduu bilowdana gafuur cawo ninkiisuu dhibaanayo afar koolba sakuura ku taallo soo noqon maayo finita lagu weera waayo.
Abwaan guulayso, abwaan guulayso, hadal hadalku waa dhamaysa.
Guuleyso abwaan Joker, guuleyso walaalkay Ramadaan
Abwaan guulayso, abwaan waa ku wataa walaalkay.
Aada weyn horta dhammaantiin waa idin salaamay, sharaf iyo karaama. Meesha horta waxaa ka aragnay laba wiil oo dhallinyaro ah oo isdagaashay. Kolleyba Dayax saa u jeediin gacanna gabar baa ka laalaada.
Gurceelow waa igu dhegaysanaysaa balo ku cayaaday.
Maya, dad badan awowa saarnaano.
Hay hay, siidaa siidaa.
Waa lagu soo qabtay dee hadda dee maalmood iska geshid hadal baa noo socday haa. Kolleyba waxaa u jeednaa Dayax oo gacanu gabar kaga laalaada, maxaa la dhahaa, gacanna bakeerigiisa shaaxa ku haysta. Okay, dad badan baa waxay ku andacaanayaan shaah baa nagula soo daadiyo waan ka gambandhay. Horta shaaxu miyo
Yaa waayo qofka eyga wato qaylinaya, eyga yaa wata?
Waaye usuga.
Soo xiro. Ha marsada ruwaay noqdaa nagu soo duulay. Meesha waxaa u jeednaa Dayax oo gabar gacantiisa ka laalaada, gacantii kalena bakeeri ku haysta, iyo CK oo Dayax finaanada halkaa kuleetiga la dhaho islaamaha nimanka jaadka kole ay ka qabsadaan ka haysta ee gacantii kalena feer la laalaya sawirka noo muuqdo. Okay. Meeshaan waxaa aragnay bacdin dagaal Dayax in maxaa la dhahaa gacanta bakeeriga oo ninka iska gamay oo wax ku dhuftay, asna si fiican feer loogu dhuftay, dee gacantii kalena gabar ka laalaada. Okay, waxaan aragnay Dayax markii haddana lasoo booday CK oo sii cararayo iyo Dayax oo saddex wiil ku dhegantahay dhulka kusii dhacayo. Masana CK hadaladii oo kusoo hadlaa waxay ahaayeen waa laygu goobtay iyo waa lay baktiijiye iyo balaaya meesha wada hiraab socotay oo qabiil anigu u bedeli maa uu yidhi. Haddana fiidiyoyaashii waxaan aragnaa Dayaxoo gabro ku dhegan tahay, Dayaxiyo haddana wiilal kale celcelinayeen iyo CK oo firigiis aan qofna kusoo dhaweyn anugu eer sheegan caadiya dhehen wallahi hiraabka maas joogay is not easy. Marka walaalayaal, meeshaan ninkan waa fanaan, adduunka meel fanaan lagu soo duulo ma jiro. Fanaan haddaa xataa dhagax maxaa usoo qaadato oo u laalayso waa la dilaadee. Meeshan xataa nin dhan oo fanaana oo dalka amnigiisa ummadda tusaayo oo asagoo fanaan ahaa show noo qabanaya, bacdeenna goobtiisa businesska soo istaagaya bow ninkaanu duuloon ugu yimid. Sida caadiga dowladda Soomaaliya haddaan naho beesha Hiraab amba waa duminaynaa amba waa ninkaas noo soo xirtaa sida caadiga.
Ninka dhan ee wiilkayni fanaanka ahaa ee meeshaa taagnaa ee ummadda iyo islaamka iyo adduun weynahoo dhan Soomaaliya ka gedaayay inay amni tahay oo fanaaniinta ay business ku leeyihiin magaalada Muqdisho oona cidna laga qarin. Walaal, fanaaniinta qol mugdiya lagu soo xiri jiray, waa la qarin jiray before, laakiin haddeertaan ninkan asigaa soo bandhigay fanaaniintii magaalada Muqdisho free inay tahay, nabad inay ka jirto. Xas Sheekh oo ninka waa ku caawiyay, nacalaa lugta jiiskaa kaaga taalay. Waa inaad soo xirtaa dadkan ha sida caadiga ah. Marka meeshaan walaalayaal, meeshaan faani oo idin dilin, idinkaa dhahay finaadi baa layga jeexay, CK kaadiyaa iga imaato yiri. Ani waaba yaabane qof walba oo Bakar oo la dharbaax kaadi maa ka imaanaya ayada.
Soo kufi, soo kufi saaxiib, Ramadaan inoo tahay, noo soo kufi, soo kufi.
Waa soo dhameeyey mayo, cidna u tubaraaci maayo.
Maya.
Waa mahadsan tahay.
Isiiya marka.
Hal mar anaa dhameynaya Meed baarta igu qaado, igu qaado.
Cabaar saaran.
Niyo horta Guriceel iyo dhalinyarada dhan waa idin salaamaya. Ramadaan mubaarak. Niyow annaga haddaan Mursado nahay oo Sabti nahay oo Abakar nahay, wixiina gardareysto daankaasaas u jebinaa. Hadda kadibna iska keen ilaaliya Soomaaliyey. Annaga bogsarayaal baan nahay. CK ninkan siduu u dilaayo ma ahan yacni wax fair ah. Alaabtaas tap out aa la dhahaa, tap inta lasoo qabsadaa la tap gareynaya, isaga dhan waa la ceshtay. Abo maskiin maskiin dhalay waa niyo Dayax iyo waxa ducufka meelahan wareegayane ee hiraab hiraab kala ordaa. Niyo hiraab waa dad ehelkeena ee qaraabadeena.
Boqol kiila baaba Naga laalaatay.
War sugdee, muud ii galde aan dhamaystee dee.
Muudgalne, muudgal saas kale.
Muudgal.
May, Mursalow, Mursalow, waalidkiis iyo ha u gudbin meesha.
Hiraab. May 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 May, hal mar muud ii gal, hal mar muud ii gal.
Falanqo waaye.
Hiraab waa ilma adeeradeen, waa tolkeeni. Meeshaan qabiil ma taalo. Laba dhalinyaraa isdagaashay. Nimankan baasha ka dhigaaya hiraab iyo karan leh, niyahu joojiya, waxaas waa qalad. CK iyo ninkan way isfeereen, ninkaana waa laga adkaaday. Weligooda laba nin intay isfeertaa mid laga adkaan jiray. Marka masaakiintan derbiyada iska soo tuurtuuraayo oo CKna aqoonin oo Dayaxna aqoonin, nimayo meesha ka shaqa tagaan dhihi lahaa. Ramadaan mubaarak, Guriceel, guuleyso walaalkay. One love.
Arrinta dhib badan anigana war salaam Gurceelo.
Salaamaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ii kaadi, ii kaadi.
Aniga iyo hooyadiin xataa annagaa wasnay maagana siiya dhilaa idin dhashay. Maantana waa idin xushmaynaynaa. Mid walba waa iska 40 daqiiqaan saaranaa meesha. Nagu xushmeeyano, waa idin xushmaynaynaa. Waa jamakaan.
Cayda jooji inaad cayda jooji.
Waxaan dee hooy waraa nacalad baa adigii hooyadaaba dhashay, maxaa noo caanaysaa? Qaniis iyo qaniis ku dhalay.
Hooyadaana dhilla ahayd niyow.
Hooyadaada midgaanta ahayd wase qaniis iyo qaniis ku dhalay.
Hooyadaana Naga galmuud aan qaadanay.
Ilaa adigii hooyadaaba dhashay.
Hooyadaa dhilla ahayd, muud galniyow.
Inaadan cayda jooji hadda, qol weyn waa qolka cayda
Waxaan dee Guriceel waxaan hooyadiis wasaan qaniis iyo qaniis ku dhalay, muxuu noo caanaa?
Iga aamusii.
Maya, anaa la hadlay, anaa la hadlay. Awo muudgal, anaa la hadlay. Inaad cayda jooji, hooyooyinka iyo jooji no, wuxuu waa falaqa inaad erno.
Haye, waa xushmaynaynaa.
War ninka guud ahaan u hadle, maxaa loogu dhagayaa?
Waa xushmaynaynaa, haye, xushmeeyo.
Meegaha looga leexdo. Mid baa ka qaada meega.
Mar walba hal qofaa soo boodaayo maanta dhanaan xushmayn.
Ku soco.
Okay.
Adinkana muud galo, hooyooyinka dhaafa, ceeb waay.
War horta ilma adeerayaalow, runta Ilaahay bay taqaanaahe. Meeshaanu sii kaynin la dhahaa lagu bahdila isaga iyo hooyadii. Waxaa caddayn idinkugu filan guri islaameed oo tagay, wejiga shaah looga shubay, Mursada yaryare video ai ay samaysteen, Bollywoodka waa fiirsateen. Haddii videogan run oo noqdo, filinka shibaa gacanta oo iska jaraayana run waaye. Filinka shibaa gacanta oo iska jaraya run waaye. Shibaa ma fiirsateen? Shibaa filinka ma fiirsateen? Dabeelaan xaasho ma buubto, durulaan roomado fal aloobe, shibaa kuma dhaqaaqo, gacantana la jaraa, ma aragteen?
Ku soco. Ku soco.
Kaasba waa la sameeyey, kana waa la sameeyey. Waxaas marka yaa nigala gedin, ma aragtay? Caddaynta saxda ahana kaamirada moorla soo duubi doonto, banaanka lasoo dhigi doona. Anagaa runta idiin sheegeen. Waa haddaan nahay ebeel hebel waxaan yeelnay. Shiiqaal hadda qaylinayso cunugeena wax dilay ama la dilay dhehaya, annagu maba arag moogta. Waxa bannaan baxaya marka waa ninkan iyo reerkiisa, ninkan indhaha shaaxa looga shubay, la bahdilay, la dhahay fanaanadahan buluuga ee higiska ee huudheyda xaraashka bakaare lagu gada, annaga ha noola imaanin halka doolar jooge ka bax meesha meel
May inaad adiga siikii xarash ma u haysaa? Maxaa dharkiisa ugu mashquulay?
Xarash u haya male, runtaa ka hadlaynaa. Maanta dhanaa lacay haya ninkaan waa dhegaysaysa, ma dhegaysatid?
May inaad ero adiga fiiri, adiga nin daguuraa tahay, moogtahay? Maxaa
Falanqada ka leex.
Dhegaysa marka, ka dhex bax.
Guraceel, falanqada ka leex, ninka falanqoo wadaaye sii daa.
Ka dhex bax. Okay, ha ii hor istaagin. Anigu cunno hooyadii ma cayn, moogta. Okay, anigu xoraan ahay. Meed baartaa lay dhahaa, taleefkaanaan leeyahay, Gurcaylaa lagu dhahaa, qolkaanaan leedahay.
May, waa ogahay, laakiin inaadan dib leh u gelin ninkano.
Oh, maya, anigu markaan waaridkii caayo ama shakhsiyaddii aan u gafa, anaa dambiilaah.
Ku soco.
Okay, Ilaahay markii laga baqa marka, wallaahi waa bilaahi waa talla, haddii cidu bahdilan tahay ninka nin inta caayo cirdigiisa iyo raginimadiisa iyo owlaadiisa u gafay, haddana u tagaya wejiga shaaxa looga shubaa bahdilan. Haddii video la aadana, videogan AI waayo, sawirka hadda inta lasoo saarayo dhiigga lahaa ma aragteen uu la mid yahay. Berri hadda marka sheeqaal hadday soo samaysto 2000 oo video oo maaragtay CK xataa la rogmaayo oo run waaya laleeyahay miya? Maya, ceeb waa. Marka beesha sheeqaalaan rabaa fariin inaa u dir, inaa munaafaqada barataan, culamanimada ay tusbaxaan, inaa meel iska dhigtaano, munaafaqada aad barataan oo ummadda Ilaahay say wax u samaynaysa inaa wax u samaysataan. Wiilkiina oo tafsii taagaayo murxabad camal wax u wareejaayo keena. Waxaan waa la keenay kitaabaan umara, waxaan inay AI yihiin, AI inay yihiin kitaabaan umara oo wallaahi.
Ma isleedihiin nin indhaha shaax looga shubay oo wejiga holac ka kacay oo maaragtay sokor ku daadatay oo feer ridi kara? Ma isleedihiin adigu? Gabara gacan sii laalmaysa arkay dhab nin sii dhacaayo. Waxaas waa wax beena, waxba kama jiraan. Waa filmaanta Hindiga lamid yihiin waxaanu Bollywoodkaan ku aragnay iyo Hollywoodka. Annaga waxaas hanaga gedina. La laabta guryihiina, kula laabta Jacar iyo Bargaan iyo Ceelbur iyo Dac iyo Coos Weyne iyo Wabxa iyo Raadeel, ilaa Buula Mugdi la aada, ilaa Buula Israafiil iyo meelaha Xariyaale la aada iyo maxaa la dhahaa meesha Bulxubay la aada. Waxaa wax shaqaynaya maaha. Ninkaas waa la bahdila odaga ah. Ilaahay ha u boogadhay. Asagaa qaylinaya, asagaa cabaadaya, asagoo shaati jeexjeexan oo maaragtay rafaadsan uu soo gala meeshaasu. Annaga idiin sheegeyno, Daguuro cuqdadaysan waaye. Daguuro afka guska u dhigta. Daguurada anigu lacagta isiisayay tahay taleefkan ama iyaga ii gaday. Dujaha anigu aan ka dhashay afka guska gishta. Ma cid lacag isiisaa jirta? Waxaan anigu iga dhaafa khiyaaliga ay igu beer jilicsanaysaan. Leef leef oo wadaha no kan meed baarto waa telefisa saa gata. Anigu cid lacag isiiso iyo ciddaa ka hadlaysaan anu ma anigu bandhabow ba ahaybo. Ka warrama, anigu haddaan rabo ma dhibaana ahay, tumaana ayaxana ahay, ya wax iga qaadaya maya. Taleefkan anaa iskale, laakiin intaa ila fahma, xoraan ahay, codkaygaan xor u ahay. Ninka abtigay in laga gar daran yahay oo la weeraray wax iska dhiciyaan sheegaa. Intaa ma isku nacaynaa? Haddii qabiil laga hadlane, anigu qabiil Ilaahay baa iga dhaliyey, laakiin labada qabiil oo labada reer oo aan ka dhashay, Ilaahay baan ku dhaartay, nin sheeqaala iyo adeerkay aabbahay la dhashay hadday noqdaan, anigu kan sheeqaashaan wataa. Hadda ma idiin sheega, warkaygu waa cad yahay, soo maaha? Laakiin arrinkan arrin runa waay, runtaana ka sheegayna. Wabillahi tawfiiq, waa mahadsantiin. Gurcaalo, waa ku salaama adiga tiimkaaga. Bye bye.
Guuleyso inaad, guuleyso inaad.
Anigii bal anaa si degan Gurceelo aan ka hormarayso.
Ku soco. Ku soco, ku soco saaxiib.
Horta ne video ana waa daawaday. Horta dee wax dhalinyarada qabiil bay iskaga dhig, qabiil maanta laba nin oo shakhsi oo dhalinyaro oo baraha bulshada laga yaqaano, dad dhalinyaro isfeerta baa isfeeray, laakiin video waa soo daawaday. Horta videoga qofkii dagaal yaqaana, ciyaalka xaafadda oo dagaalyahana oon bushuqlo ahayn, videogaas markaan u daawaday, yacnihii ii sheeg, ninkan wuxuu tuurayaa wax. Horta mid baa jirta, dhalinyarada inta badan, anu professional waxaan ahay MMA baa, ma garat? Weligaa dagaal aadan qof hadduu kusoo approach gareeyo, weligaa shaah iyo waxbaa ku tuurin. Macnaha marka ugu horeysa waa inaad ku tala gashaa qofkan knock him out, like punch, inaad qofkan aad adiga isdifaacdo. Laakiin waxaa iga muuqata marka nin sidii ninkan Dayax Dunsha inuu shaah ku tuuray. Ma nin baa shaah lagu tuuraa? You gotta knock him out marka hore. Laakiin CK waa nin ciyaalka xaafadda, anu nin wallahi oo yacni dee isma naqaano.
Ina adeer, labada nin fiiri, araarhashada jooji, labada nin gaa qaldan.
Ma waa kuusan waa qaladka Dayax Dalnushaa qaldan, because gacanta u horeysa asagaa tuuraya, because waxba ku tuuray, ma fahamta? Adi haddaan shaah kugu tuuro, maxaa sameynaya? You knock me out. Marka ninkana feer deg deg uu ka gaarsiiyey, he knock him out. Laxanaa knock him out, mataqaanaa? Qofka markaa feerka dib dib markaa ka siiso uu dhaco, ninka waxanaa qof wareeray waayo, macnaha qofka balansiga baa ka dhumay, dhulku ku dhacay, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka anay Dayax Dalnuurshe waa inuu sida intuu aado, sida waa inuu boxing soo bartaa, sida ciyaalka xaafadda loola dagaalamo waa inuu soo bartaa, because dhalinyarada waa isdagaashaa, wax weyn maaha.
Hadda ninkan Ninkan Murusade CK masago in la xashirinayo soo mataqaana, masago oo mooyatii lagu shubo ka la geliyey inuu xashirinayo ka dhigay.
Oo waa la isfeeraa. Laakiin
Gurceelow, Gurceelow, wareeji falanqada noo soo wareeji falanqada noo soo wareeji qolkuu ku furan yahay.
Marka yacni ma ma waa ku siinayaa marka yacni Ma waa ku siinayaa marka muhiimadda waxaa weeyaan
Annagaa kaa horeynay, muudgal annagaa kaa horeynay.
Marka ninkaas Dayax Dalnuurshe, nin aan feer aqoonin oo dee meelaha ciyaalka xaafadda ah, ninkanna waa laga gaarsiiyey, laakiin inuu gacan qaado ma ahayn, macnaha mistake uu sameeyey. Marka anugu dabcan nabar xaq darraa Allah oga dhigaan lahay. Midda kale, dagaal aadan qof aadan rabin inaad banjigarayso shaaxa ku tuurin, waxaas edab darro waa, ma garat? Waa sheeko dumar, waa waxaas.
Waxaan shaaha masaxa la leeyahay, shaaha la tuuro, sax miya?
Ma edab darro waaye, shaax sida qof ugu tuuraya, taas edab darro waaye. Maxaa nin oo meel taagan ninka banjigaree ama wax ku dhufo, laakiin shaax ku tuur. Gabdhaha shaax iyo boorsadii iyo waxbay tuuraan, kabti iyo moogta.
Ereygaas waa tubaraac ay ku, ereygaas waa tubaraac lagu darsaday.
Tubaraac ma
Shaaha ninkaa gacanta maxaa u geliyey?
Gurceelow, adiga qolkaa kuu furane falanqada ka dhex bax.
Tubaraac ma qabiil qabiil naga daaya, qabiil kuma jireen, waa laba dhalinyaro aad baan salaamayaa ama
Gurceelow, falanqada ka dhex bax, qolkaa kuu furane sii deey adiga.
Gurceelow.
Gurceelo, qolkaa kuu furan, heelada jooji.
Maantiin Gurceelow.
Labadooda.
Ani muudaan galay, muudaan galay.
Qolkaa kuu fur maxay tahay? Wuu ka hadli karaa. War hadal niya, Gurceel niya.
Muudgala.
May aniga may aniga waxaan diidaa, mataqaanaa?
Gurceelow horta saar fiiri.
Nin alla leeyahay shaahu gacanta ku wataa, ninka sheeqaal waxaa leeyahay shaahu gacanta ku wataa. Sheekadan shaahu gacanta ku wataa aniga igama degdegayso. Nin business u furaya shaah gacanta lagu qaadana maxay tahay? Makaarmeel iyo tuunafoorka joogtaa.
Ribe eedee qaybta abtiyaasha ooyintaa dhiman muud gala adiga midka habar Ku soco Elias.
Haye haye. Haye, mudan gala, haye haye Elias, ku soco Elias.
Horme anaa ka horeeye Royal Salaam. Dhammaantiin horta salaamullah.
Hay CD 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 kugu hegsanaya.
Ah. Maska ku soco saaxib.
Ah, maya horta sidaa rabno ma hadli karaynaa baasha qabiilkana ka daayo.
Ha ha, free waa qolka inaad qolkan waa qol Soomaaliyeed.
CD. CD falanqada adaa iskale.
Ah, maya.
Inaad qolkan laguma caburinayo.
Fiiri. Maya. Ah, horta aniga fiidiyoga waa soo daawaday, weliba Somali Gamer oo Zoom iyo wax soo siiyey baan kasoo daawaday. Fiiri meesha haddii la qiimeeyo gabadh iyo wiil baa isku dagaalay dee, qasqas iyo nin ragaa isku dagaalay. Fiiri, CK istaaguu ka riday wiilkii yaraa ee qasqaska marsanayay ee fanaanka iska dhigay Muqdisho
Shakhsiyadiisa ha u
Adiga hadda laakiin waxaad waa isqarxinaysaa laakiin waa maxay
waa nabad iyo waxaas. Hadee muud gal de.
Fiiri.
ninkii
Hadee ma isqarxis ma ahane dee muud gala de
Shakhsiyadiisa ha u gafin.
Inaad waa isqarxinaya markee.
Markaa meesha isku qarxinaya maa tuurtid niyow.
Wixii waa
Hadee muud gal ka hadlayaa.
Adiga ruux fiiri saaxib, hal mar isii ha u tuubo raacin ruux bini'aadana yaa gardarnaa feerkaa ma runbaa adiga iyo asaga haddaa xarash isku haysiin waa gooni.
Feerku maya feerku Feerku rubwa, feerku rubwa. Ninka istaagga laga riday anigu waxba fiiri maya, anu waxba iskuma hayno, ma aqaani qabiilna meesha anu kama hadlayay, si dhallinyaraa u hadlaya, ma garatay?
Ah, intaan baa la rabaa un. Sax.
Ninkaa sii keenan in aan ku taageero waaya meesha oo dhalinyara oo waxaa ku warshooladiis ka wato box buu ciyaari jiray ninkan oo uu ku ciyaari jiray Yurubada iyo meelahaas. Markuu xaggaa tegay inta qofkan asagaa isku maamaagay welibeetana mana ragaa sharaab lagu shubaa. Fiiri, sharaab buu ku shubay. Waa laga gabaday sharaabkii, waa loo dhiibay dee gacanna waa la iskaga qabtay, tuu kusoo tuuri lahaaba waa la iska qabtay. Marka qanjirkaa la madoobeeyey odayga daanka. Fiiri sheekhaalow, iminka inaad daan dhayatiin waay. Ah, qabiilkii baan galay, war raalli ahaada uwaas. Fiiri ninkii istaaggaa laga
Hadal mataqaan adiga walaa.
Muud galnayo, muud gal, muud gal, maskiin baa tee. Ah, annaga tiim haddaan
Soo gaabin aad ku soco, soo gaabin insha Allah.
War maya, dhakhtar ha geeyaan. Ani waxaan kusoo gaabin ninkaas dagaal dambe intuu uu box ka soo ciyaarayo mise jiim uu ka aadayo dagaalka, fiiri meelaha ragga markaad tegayso, goobaha ragga sharaab yar iyo caagad biyo iyo wax inaad tuurta ma aha. Ninka haddaa maagto waa inaad digtoonaato, ninka aad nag ood ka dhigtid. Waa loo baxay, waa loo siibtay odayga, sharaabku soo tuurana waa laga gabtay, asagiina waxaa laga dhigay qanjirkaa la madoobeeyey. Daan baa imika ruqay. Daan baa maqan.
Adiga maya, fiiri adiga inaad ninkan macnaha CK ah isagoo ninkan hadda ka hor iscaayeen inuu ina adeer meeshiisa businesska uu aado oo uu tago xoogaasoo qalad ma ahan. Qof adiga hadda qof shaksiyan kuu caayay oo weliba maarata si xun kuu caayay ama ilmahaada caayay, businesskaada ma kugu imaan karaa in adeer adigu cafsi
Hadee maya waxaa loogu tegeyba in istaagga laga ridaa loogu tegeyba, waa lala sii hadlay ninka, sii diyaar garow baa lagu dhahay, niyo istaaggan kaa ridayaaye wax ma isla haysaa baashan baal.
Ma asagaa lala hadlaba.
Maasha Allah.
Sii diyaar garow bay sii diyaar garow nin sii diyaar garow la dhaho oo shaha wata, maaragta aduu gacanta shaha ku wata, gacantii midig ugu feertami lahaa shaha ku wata.
Falanqada iisoo gudbi. Iisoo gudbi falanqada.
Ma gabar
Ku soco, ku socdo, kusii socda.
War waa ka baxay, waa
Ha ha, horta ina adeer gacliyo, meeshaasi waa meel ganacsiya. Qofkan iyadoo iska haraahiraa u imaaday, waxaa la dhahay maxaa qolkaa ka soo jirisa, qolaad u qalamto oo aad dadka looga shaqeeyo iyo micnaha dadka soo geli karaa ka midtiid way ah meesha u soo gashayaa la dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay soo ganacsi maaha. Ganacsi haddii ay tahana dadka aniga waalidiinteydii, caruurteydii, xaaskayga caayay meeshaa kuma soo dhoweeyo, isaga bax. Markaasuu wuxuu dhahay ilaa waa lay waxaynayaa, beliis iga raalli noqo. Kursigii marka la saaray, markaa kadib tinta jaritaan uu u fadhiistay, wiilka meesha ka shaqaynayaa micnaha naasahiisa u begay. Markaasuu naasaha gacanta ka saaray. Markaasuu wuxuu dhahay waayaa naasaha gacmaha iiga saaraysaa, maxaa ii istiiminaysaa, maxaa ii yeelaysaa? Marka qofka bini'aadanka markuu kuu jaraayo madaxaaduu taabanayaa, garabkaaduu taabanayaa, meel walbuu taabanayaa, laakiin ma ahan inuu qofkaas khaniis uu yahay. Laakiin adiga haddaa iska shakisan tahay dhibaato badanaa jirta, soo maaha? Yaa marka ninka la dhahayo CK inuu iska shakisanaay uu arkay waxaa la dhahay
Meesha ma raggaa lagu taataabtaa?
War hadda meesha qubays miyaan maa maxa meesha waxaa ka hadlaysiin?
Raggaa lagu taataabtaa.
Inaad bal noogu kaadi hadda micnaha.
Meesha ma raggaa lagu taataabtaa?
Horta aniga horta aniga reerkan aan ka horta dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Noogu kaadi hadda micnaha, warkaa dhammaysano. Warkaa dhammaysana hadda micnaha.
No, dhegeyso, inaad horta dhegeyso. Reerkan Hawiyaha aan ka dhashay sida wax loo falqay ma barana miya? Siil iyo gus ina abaarna ma ahane, si caadi ma u falqay karno.
Micnaha ina adeer gacliyo fiiri, ina adeer gacliyo fiiri, qasqasaa
Inaga dhaafa nimay ilma adeeryaalo baasha niyo qolka dhan iska xiraa marka.
Fiiri. Maya, waayahay, si deganaana u sheekeynaa.
Maya, inaad diibli qofka u geline nimanka waxaa la rabaa si reer magaalnima in wax loo falaqeeyo. Reerkan Daarood markay qolka soo furtaa falaqadooda waa falaqo wax ku oole. Laakiin anaga Hawiye gus iyo siilaan ka abaaraynaa.
Maya, adiga Daarood iyo hana gelin.
Naga dhaafa nimo.
Maya, ina adeer gacliyo, Wallaahi oo bilaahi tallah, hadda warkaas aa ku leeyahay waa soo maqlay, laakiin micnaha inaan kor u sheego micnaha hadda maysan ahayn. Waa ka gudbaya.
Maxaa qarisa hadda? Wax waaba sheegtay, wax qaldan iyo wax run waxay taabay wixii balaaya sheegtay.
Kolley fiiri Marka waxaan leeyahay horta fiiri, fiideoga meesha yaalla video ay inuu yahay waa laga dareemayaa, because waxaa lagu dareemaya ninkan oo shaaha saan gacanta ugu haysto ee aanan tuurayn. Weli waa kanaa fiideoga halkaas lasoo dhigo, shaaha gacantaasuu ku haystaa, fiideoga gacantiisa ma tuurayo. Waa nin iska laafiyoonayo, gurigiisa joogo, jawi degan ku jira. Yaa waxaa lasoo dul saaray fiideogiyaa lasoo dul saaray iyadoo micnaha waxuu la cararayo, gabdho oo usoo hanyoonayo, asaga jaceyl iyo walaalnimo iyo kalkacal usoo aaday iyo waxyaalahaasaa meesha iska wada jooga kowdhe. Marka ina adeer gaaliyo waxaan ku leeyahay ninka lalahay CK caawatan hadda ta xabsiga ku xuweynayaa, because meel ganacsiya oo asagoo qurbaha kasoo tagay oo dagaal u tegey. Hadduu dagaal u tegayna waxaa la dhahay minax hay asagaa garaafada kusoo gaartay koob shaaha oo minax uu sheeganayay minax waa in wejiga looga shubay, wejigana waxba uguma dhicin, asagaana hadda calaacalayo. Waad aragteen qof shiiqaala oo daaqad inaad soo qabato, soo furto, aanba daaqad soo qabsada ka hadlaayo ee xanaagsan ee xiiqaaya, ma aragtaan? Waa maya. Reerka walaalaheena ee curadkeena iyagaa wada xiiqaaya, waxayna u xiiqayaan qofka marka la dilo waa inay xiiqdaa oo dhibaatooyinkeeda iyo boogaha ku yaalay sabab u tahay, waa la ogsoon yahay. Marka waxaan leeyahay wiilkaas waa wiil faniya ee boqortooya ee dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed oo dhan Xamar u wada shida, ee heer magaala, ee dadka heer baadiyaha ee feerka iyo balaayada iyo tooreyda iyo waxyaalahaas ka weynaaday. Ciyaal buula ma ahan. Dadka heer buula markay yihiin dagaal iyo toorey iyo waxyaalahaas ay ku jiraan. Markuu qof cunuga heer magaal uu yahay oo beysaan uu yahay, waxaad arkaysaa qof hadda Muqdisho ku dhashay oo waxaad arkaysaa weligey qofna gacan isma saarin inuu toorey qaatay iska daaya ninkaa. Marka waxaan leeyahay nin soo istreesay ee Yurub ka imaaday ee Xamar minafooda usoo qaada waay, xukuumadda ummadda Soomaaliyeedna gacantay ku dhigtay, wuuna xiran yahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna waddanka yaan laga qasin, ummaddana yaan la dhihin micnaha caasimadda sharci ma leh. Sharciyay leedahay. Qofkii goobteeda dagaal loogu tago waa la xirayaa. Dowladdina amnigeeda iyo qalqalka la gelinayo way kasoo horjeedaa. Haddana ninkaas wuu xiran yahay. Shirkaasoo dhanna hala iska daayaan leeyahay aniga. Dowladdiyaaba gacanta ku dhigtay ninka qaldanaha, meeshaasna ku egyaa warka.
Aniga
Aawo ma jooga?
Ninna istaagga laga riday, Dowladdiina berri bay soo
Ku soco.
Maska haddaa qaatay.
daynayaan. Maxaa xala?
Aw qaldamuud.
Guraceel, Guraceel, waqtina sii adeer.
Haa.
Haye, ku soco.
Waa Waa wuxuu kusan laakiin qaalida uu siin waa digaa.
Ku soco.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiina. Guriceel waa ku salaamaya adigana.
War waa saaxiib.
Waxaan rabaa horta meeshan waxa ka dhacay waa u wada jeednaa, waana wada daawanay. Arrinta ka dhacday meesha dayax hadda sidaad hadda fiidowga ee sawirka adigu jeedaan, qaab uu u dagaalami karo iyo si uu xataa gacan u ridi karo xataa meesha ka muuqato. Waa ujeedaan gabadha isku duubtay, CK cid ku dhegan ma laha. Dayaxna waa ujeedaan asaga dhan gabadha ah baa xambaaratay. Marka CK waxaa weeye gabadhaa buu soo watay, weerar buu ku soo qaaday weerkaas. Annaga yaa CK baa xigo, laakiin aniga ninkaas la yidhaha Dayax waa in ciyaalka xaafadda, qabiil aan aqoonin. Weliba annaga haddaan daguuranahay noogu yimid Daynile, dhulaan ka siinay laba boos. Waa nin annaga aad no macnaha annaga keliya maahan. CK waxaa weeye maharadiisuu galabta tegey, gabadhaasuu soo kaxaystay, gacmaha iiga qabow dhahay, nooga gaarsiinayaa. Waad ujeedaan labada gacmood ay ka qabatay. Bal hadda sawirka aad u eega, fiiri qaab u dagaalami karo. Marka u dambayso gabadha iyo dayaxa dhulka iskula dhacayaan, CKna waa kan sii cararayo. Xitaa qof ma ahan dee hubi kara xataa wuxuu sameeyey. Wuu sii cararaya, iridda uu sii qaadaya markuu dayax soo kacay. Marka CK gabadhaas baa badbaadisay, waana aragteen ishiisa markuu xataa leef ku jiro. Fiirihi indhihiisana waa xinjir dhiig guudan wey. Indhaha waxaa weye feer xun baa ka gaaray, shaatigiisaa jeexjeexnay. Still ayadoo xitaa ay gabadhu caawihaysay, gabadhu dayax ku dheganayd baa haddana jug xoog loo geeyey. Marka arrintaas waxaa weeye waa arrin aad u xun weeyaan. Dayaxna waa nin ciyaalka xaafadda, qabiil aan aqoonin. Annaga xitaa weliba haddaan murursanahay, weliba khaasatan annaga daguuro markaan nahay, ninkaas waa nin ayaandheed waa keena Daynile, laba dhul baan ka siinay. Waxaan dhahnay nin ciyaalka xaafaddaha tahay aadi waxaa weeye.
Maqlaysaa?
Waay, wallaahi Mursado waay, game weyn ba xataa loo dheerado. Maxaa ka qaldan? Nin caana waay, ku soco.
Marka waxaan rabaa Ow marka waxaan
Daahir ku soco.
Kaarkaa la ismarsanaa la yaabay.
rabaa Maya,
Awow uu leeyahay saani mursaani awow uu leeyahay.
War waa
Hadda wallaahi bilaahi tallaahi nin caano, wallaahi bilaahi nin caano Mursadaa waa South Africa joogaa.
Adiga nin mursadaa tahay saani awow ilaada. Maya, adoo murursada aniga see ilaada awow, nin habar gidiraan adna murursadaa tahay, see awow ilaada?
War Gurceelo, Gurceelo, in aad ugu taqaanaahay muud
Hadda sheekadii Daaroodka ku gambane anu Daarooda awow.
Waqiiq soo qabo. Waqiiq, waqiiqoo maanta dhan
Daarood uu egyaa ninkaas Gurceel.
Maya, muud galde.
Gurceelow, nin nin shiiqaala baa imaaday. Waqiiq baa ugu qoran, soo qab
Hadda hadalka waa
Inaad fiiri runta kuu sheeg, ereygan awow ii isticmaalaya aniga Daarooda ree awow ah, maxaa kaa galay?
wiilka.
Awow awow maanta ilaada.
Maya, waa soo gabagabaynayahay Gurceelo, anu taqaan inaa Mursado ahay, muud ii gal.
Haye.
Ani ninkan
Hadda awow hay dhihin, in adeeray dhe awow hay dhihin, awow ani Daarooda uma ogole.
meesha cadaalad loo hadlayaa dib.
Daarood ma
Hadda waxaa rabtaa marka inaan aabbahay shiiqaala inaan dayax ayaa rabtaa marka qofka cadaalad maa marka
Ee Gurceelow, awow meel kale ugu noqon kartaa de meeqa awow u noqon kartaa?
Gurceelow, Gurceelow, wiilka Waqiiq la dhahayo ubax soo
Haddaan dhamaydo.
Gurceelo maanta dhan waa fadhiyey jaanis bal hadlaysiiya
dirsanayo soo qabo please.
Hadda gabagabadii
hal mar.
Garaadka hala siiyo.
qabanaysaan.
Jaarisna sii na, jaarisna sii maanta uuro.
Aan gabagabay, aan gabagabay.
Garaadka hala siiyo, garaadka.
Aan gabagabay.
Insha Allah.
Gabagabay sii marka waa dhex gasheen marka. Gurceelow Dhegeysate, aan gabagabaydii fiiri baa cune, dhegeyso.
Anoo igu waalaa ka waran awow kuleeyahay maanta.
Marka Gurceelow, haddaad rabto inaan aan dayax aan caayo oo sii kay mursahaan ula xogsado cadaalad mid ani si cadaalad u hadlaya mug weliba haddii kan yahay sii keeni waa baylaha cidna ma hayso. Marka meesha cadaalad baan u hadlaynaa. Meeshaas CK waxaa weeye cagihiisa uu ku fakaray. Wabillahi tawfiiq, waana inta kale u dhiibaya.
Maxaa dayax gabadhaa legdaysa maa ka wadaa?
Wareere, war waad islaam waa dhawaatiin.
Markuu dagaalamaya gabadhaas ku tuursatay.
One minute hala siiya. Waa soo gabagabeynaa 2 minute aniga. Gurceelo waa ku salaamay in adeer. Dhammaantiin waa islaamaya. Xaqiiqda markaan u hadalno oo labada nin oo ragga isdagaashana, midna aan xagxaganin, video waan ka hadlaynaa annaga. Indheheena waxay qabtaan aan ka hadlaynaa. Indheheena waxay qabtaan nin milkshake ku dagaalamaya iyo nin sida Maxamed Cali Kalaay u dagaalamaya u jeednaa. Reality aan ka hadlaynaa, cidna u ahmayno. Positionka oo ku jiro dayax, gacanta oo lagu dagaalamo inta badan right handka xataa waa la loo gareeyey. Gacantii oo awoodda lahayd oo ku dagaalami lahay loogaa lagu qabtay.
Weyn ha.
10 feeroo deg degna waa laga gaarsiiyey. Gabadhaan ayaa la nabin, gabadhaan waaba yaaban tahaba, dayaxeeba isku duubtaba micnaha iyada dayaxay u hilinaysaa gabadhaan. Dayax istaaggaa laga riday, waa sida saxda. Boxingkan rematch mar labaad in lagu soo celiyo waayey. Midda kale bis maxaa businesskayga
Inaad dhegeyso, nin boxing yaqaan haddaad tahay, see nin ookiyaalo wato u dagaalami karaa? Ookiyaala haddii siika lagu jibi lahaa maanta ka hor indhihiisa.
Kiyaalaha dee dagaalka mar buu ku qabsadaa. Dagaal waxaa waaye kadis uu ku qabsada dagaalka ninkan.
No, ookiyaalaha waa la siibtaa.
Uma imaanin.
Sax.
Ganacsi haddaa leedahana ganacsigaaga waa la imaanayaa. Ganacsigaaga is public waaye, gurigaaga aa private ah. Ganacsi haddaa leedahay cid walba imaanaysa. Ma dhihi karti maxaa ganacsigayga u imaaday gurigayga waaye.
Saaxiibo, wiil baa u degaa, wiilka Waqiiq soo ugu qoranta.
It doesn't work like that.
Kinga qaalida waa ku siinaa.
Ganacsiyaa leedahay albaabadaa furatay, adaa ganacsataa. This is the customer.
Gurceelow, ninkaas soo qabayaa booska anaa u baneeyay wiilka Waqiiq ugu qoranta.
Clientigaaga wuu imaanayaa. Maku jeclay iyo hadda kor ay caysay waxaas kama shaqayso. Haddaa afka la gashana weliba afka lagaa tumaya.
Si fiican.
Ninkaa timajarow leeyahay, maxaa timajaraa u furata adi? Haddaa dhahdo Guriceela hadda kor isoo caayay, timajaraheegu imaaday, war adaa kastama u baahan timajaraa furata adi.
Adigu marka adigu
Afurkii baa 2 daqiiqa dhimane.
Haye, ku soco garaad.
Timajarahaaga waa la imaanayaa, haddaad qaylisana milkshake ku dagaalantana waa lagu garaacayaa.
Muudgal. Qabyaalad baa ku waday, muudgal.
Wax qabyaaladii wadama
War muudgal niyo yixiryo muudgal niyo. Gurcelo, horta mid baa kuu sheegaya niyo, qofka businesska iskale, he has the right to refuse service. Annaga Maraykan baa joognaa. Qofka business kale wuxuu xaq u leeyahay inuu horta dhihi karo niyow business meeshaan u jeedaa niyow. Ilaahay ha laga boqo, tubaraacana iska daaya, qabyaaladan iyo balaayadan idin riixaysana iska daaya. Niyohow, waa laga qaldan yahay Dayax Dal Nuurshe. Ilaahay markii laga boqo, aniga haddaad ii tubaraacday ama aad habeenay soo caysay ama qolkaaga waxa wey intaad soo kortay, adeer ha ii iman. Adaana ku rabin, lacagtaadaana rabin, businesskaagaana rabin. Maxaad iga soo doonaysaa? Qashqashaad iyo sawir inaa ila gasho un soo maaha? Maxaa qaldan niyow? No way, Gurcelow. Haddiiba aniyow ah qofka fiiri, aniga Gurcelo walaalkay waa saaxiibkay, waxaan isdhahno waxa weeyaan dad walaalay.
Qofka haddaa iscaysin oo isnabadgeliseen inaad daba socoto waa qalad.
Laakiin Ina adeero, waxa u daba socoto waa qalad.
Teeda kale, ninka ragga niyow, haddaad isqabataan waa run, haddaad u hoyatid oo waxa weeyaan xaafadiisa ugu tagtid inaad soo dhoweyso, laakiin dad baa la iska hormariyaa. Gurceel muxuu soo wici waaye? Gurceel saaxiibo yihiin oo dad kale soo wici lahaa asxaab yihiin. In adeeroo qofka waa lala hadlaa heshiis hadduu rabay, laakiin ninkan niyow luqdabu u socday. Ilaahay ka baqa. Waxba waxa weeyaan niyow runta ka hadla, meelo badanuu u soo mari lahaa, laakiin ha lagaa sheego. Waxaana fiidiyoyadaana dad isaga wata inay duubeen baaban maqalnay annaga, ma garat? Marka niyow sida cadaaladda u hadla. Afurkii baa taagan, waa laga qaldanaa Dayax Dalnuurshe. Labada nin waa laba wiiloo walaalahaya oo noo siman, laakiin niyow maanta dhan qasqas iyo maxay iyo waxa meesha maqlaaya busy baan ahaa. Ilmaada reero, Ilaahay ka cabsada. Ninkan waa nin waxa weeyaan horumar gaaray, asagoo waddankiisa jooga ku qanacsan. Dayax Dalnuurshe dadkiisa niyo waa taajiriin niyo, haddii awoodaan caawa Minneapolis bay nagu keeni lahayn. They can do it. Asaana rabin niyow, wax samaystay, waddankiisa aaminay. Waxa weye nin yaroo dhallinyara oo qorshe samaystay. Ilmaada reero ha ku mashquulina niyow, horay u socda. Qofkaasoo kale waaba la dhiirogeliyaaba. Morla Maraykanka wuu yaqaanaa Gurceel, wallaahi alcadiim baan ku dhaartay. Ragga waxa weye meelaha iskale iyo dumarka iskale waa dadka ugu taajirsan niyo. Weliba asagoo ninkan ah nin caana oo waxa weeyaan fanaana oo la yaqaano. Marka ilmada reelo hore noo wada, cayda iska daaya. Haddaa wax falaqaynaysaana si quman u falanqeeya niyo. Ninkan kale annaga ma caynayna, laakiin inuu qaldan yahay sheegaynaa. Gurceelow, ku soco, dad kale u dhiib.
Ah, soo dhawaada. Waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo wiiqaan siinayaa. Soo dhawaanaada.
War waa dhowahay ilmadeer, horta aad baan idiin salaamayaa. Kulley labadaa nin baa la falaaqaynhayaa, falaaqadan hore ugu soconhayaa. Nimayow, baashu hadday tahay labada nin yaa qaldan iyo macnaha haddii kolley dadka qaar si khaldan bay u falaqaynhayaan oo qof ragga qaar bay u gafayaan, laakiin dadka waxaan is leeyahay af qabiil bay ku hadlayaan. Meeshana af qabiil bal yaallo. Meesha laba nin oo isfeedhay meesha hadday tahay oo meeshkaa meesha ma garanaysaay la qabiiltu qabiil lahayn oo shaqsi shaqsi tahay, bahasha durxaanta laga dhex saarayo, waxa cadaaladda iyo waxaad aragtay baa laga hadlaa. Nimayow, markii laga hadlayo laba nin yaa qaldan, ninkan kaamirada la tagay goob ganacsi, ninkaasaa khaldanaa. Adigoo shalay ninkan aas hayseen si khaldanna u falanqeeyey oo dee nin hataa ma garanaysaa qof GB ahayn, nin caan ahaa oo waxaa weeye youtuber tahay oo bulsho badan kugu xidhan tahay oo caan oo la yaqaano ba, haddana nin adeerka ahaa oo ganacsigiisii wixiiba si khaldan u falanqeysay, idinkoon heshiisna idin dhex marin ba, haddana adoo kamera wata oo dad kula socdaan baad meesha ugu tagtay. Horta midna Dayax baan khalad ku saarayaa oo taa ugu horeysa horta waxaa khalad iskale CK baa iskale, kulli iyo kulla aan bara CK baa khaladka iskale. Ninaa shalay is haysiin oo adoo caan ah oo lagu wada yaqaano oo bulshada dhan ku taqaano, aad orle iyo ma garanaysaa ganacsigiisii iyo horumarkiisii aad si xun u falanqaysay, idinkoon haddana ma garanaysaa heshiis idin dhex marin oo layfaf isku imanin, haddana inaad adoo dagdagla intaa u tagto, camera oo tagto inaad wallahi horta taas aad baan u cambaaraynaya, waana khalad CK baa kulli iyo kulla aanba CK baa khaldan. Dee intii CK dee qofkii qabiil ku difaacaya anu ma war uma hayo.
Maya, qof walba aragtiisa waa inaad qabiil Ma jirto.
Laakiin CK baa khaldan.
Qof walba aragtiisa waa inaad qabiil ma jiro.
Haa, okay, taa markaan ka soo tago, Dayaxna dee inaad ninka markuu usoo galay uu arkay waxay ahayd inuu yidhaahdo: "War away shaqaalihii Moorla, away ilaaladii? Inuu ninkan anigu ma doonayo inuu Moorla yimaado. Shalay dee ma garanaysaa wanaag nagama dhexaynin, inaad ro idhaafo intaas bes, idhaafiya keli ah." Inuu isagu gacan u qaado ma ahayn. Tan kale dee inaad Dayaxna dee waa markuu bahashan waan anigu waan daawaday fiidiyoyada, inkastoona qayb daawanin, markuu ninkan uu ku saydhay, markii ninkan uu shaha ku saydhay, dee markuu qof bini'aadan shaha ku saydhay inaad ugu waayeyba waraabo ba ka soo hoos baxay oo feer ku bilaabay, ma garan. Markuu shaahi qof bini'aadan hoo shaati qabay intuu shaahi ku saydhay inaad u waayeyba meel alla meelu ka baxay, feer ku socdan buu arkay balaayo hoos kaga jirta. Ninkana dee markii runta laga hadlayo inaad qofka fiidhowgu daawadma qof cadiifada ka hadlaya mooyeen, walaahi bilaahi talaa ninka gabadha nin gabadha aan u qabatay. Waayo dee ninkii markuu feerkii ugu horreysay inta u bilaabay kana ulaadsaa yidhi, ninka feerkii saadu ku biloway, kana gabadhii baa isku duubtay. Marka saas ugu dhacay.
Gabadhan laakiin maxay ahayd wiilkan Dayax Dalnuurshe labada gacmood ku dhigta, maxay ahayd?
Nio ma aqaano, kolley Dayax bay la socotay. Dadka qaarna waxay leeyihiin waa gabadh siikii la socotay oo dee isla yimaadeen oo kaamirada u duubaysay. Laba dhowr qof baa la socotay, qayb kaamirada u duubayeen, qaab gabadha waa ninka qabanaya. Ma aqaano, kolley waa baleen laga soo shaqeeya, laga yaabaa CK waa ciyaalka xafadda, waa nin social media in badan kusoo jiray, waa nin waxaa weeye dee hadda aan looga sheekeyn social media ku joogo. Kolley anigu kolleyba markii intaa laga soo tago, kolley iyo kolley-aanba dee markii anigu aan fiidiyooda daawaday, ninkan CK wax ku dhacay maba arkin ba. Anu mar dambe leeyahay fiidiyoo dambe lasugu tagay baa jira, laakiin markaa hore in yar Dayax baa jug la gaadhsiiyey. Marka runta laga hadlayo, anu sheekhaala dhahay, marka runta ka hadlayo, ninkaa Dayaxa markaa saddex feer oo deg deg ah ku dhacay oo meel ay uga yimaadeen balkaale sheeg bilaadan baa shaahi lagu sayray, waraaba yar unbuu noqday wixii yaraaba.
Adiga abgaala tahay, sheeqaala maxaa u leedahay? Abgaala tahay.
War nin sheekhaa reer qudubanay, maxaa kaa khaldan? Maxaa kaa khaldan?
Ayaa ku socda Kaarkaan meel walba loo gedinaya.
Guriceel ma oran tahay?
Gurceelow, dadka nasabiyadooda kula dagaalin, dadka nasabiyadooda kula dagaalin.
Gurceelow, dadka anigoo qolkaada dooda ka qaybgelaysaa bacaawa
Sii
War abgaal mihii inaad runtaa ka hadlaya inaad arka Cali ninkii dee qabiil ka hadlaya
meel kale rabta
Maxay tahay marka reer waqooyi u hadlaysaa?
qabiil sheekhaal dee
Reer Xasan maata adiga marka?
Maya, anu reer qudubanay inaad arka Cali, nin reer Samatarana inaad marka runta ka
Gurceel caawa cabsiya
Haa, reer Samatar hadaa tahay dhinaca kilinka shanaada ka timid, reer waqooyi camal kugu jira ku soco.
haa reer Deegaanka inaad arka Cali.
Haa, ku soco.
Okay.
Waxaan siinayaa soo gaabi wiilka reer Isxaaqna waa siinayaa.
Niyow ninkii qabiil dee qabiil caayaya inaad hadday falanqa tahay baasha inaad waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalka, waan magaranaysa soo gabagabeynayaa inaad aru ninkii magaranaysaa labada nin falanqeynaya kolley waa laba nin ilmaadeer, laba nin ilmaadeer aha. Dee ninkan dee kolley caawa sii keena dee markuu dambe uu qolka leefka soo galay dee xogaa ajuguba ka muuqato. Markii dambe walba la isugu kala tegay waxbuu sheegayey fiidiyowgaa dambe aanu ma daawanin kaa horena. Dee inaad erow markii runta laga hadlaya nintii ganacsigiisa uu tagto aad burshi abushaad iyo qaylo iyo buuq oola tagto, ninkana nin diyaar garowsan ma ahayn, nin muxuu ahaa iskaga jooga ganacsi iska joogu ahaa. Dee markaa horena dee inaad ero dayax baa anagu intaan aragnay fiidiyowga ninkan aad shaaha ku saydhay kana feer buu ku bilaabay, gabadh baan u gacan qabatay. Marka intaa laga soo bilaabo dee ninkii inaad si khaldan u falanqeynaya qabiil soo ataagow nin anagoo qabiil ah waanu joognaa baasha labada nina falan maya maya anigu waxaan ka hadlayaa ninkii
May qabiil ma may qabiil ma waa falaqacay. Soo gaabi wiilka reer waqooyigaan siinayaa. Takiyo King, soo dhawaad.
maya Maya waan ka degayaa ii kaadi ninkii
Inta shuruushuur keliya siinaysaa.
Gurceel waan kasii degayaabe horta laba kelmadood baa odhanaya.
qabiil
Soo dhawaad inaad soo dhawaad inaad
Nimankiina mursado nimankiina mursadona baasha toosiya waryaa.
Ku soco inaad
Horta aad baan idin salaamaya Gurceelow, adiga iyo asxaabtaadaba.
waa lagaa qaaday inaad soo dhawaad inaad soo dhawaad inaad.
Waanad ku mahadsantahay inaad soo qabato. Horta dee hala kala saaro hala kala saaro
Baasha toosiya waa maxay dee? Baasha falanqa soo maha Gurceelow.
Muudgal libaax.
Ra'yiga qofka iyo qabiilka hala kala saaro.
Adkaanaysaa walaa Side.
Ra'yiga qofka opinionkiisa iyo qabiilka hala kala saaro. Qofka hadduu aragtidiisu siduu u arko uu soo bandhigo, dee maaha inuu reerka wax ku difaacayo moogta. Marka nin horta marka ugu horeysa dee meherada lagu dagaalamay meesha dagaalku ka dhacay, sida dee ragguba qirayaan, Dayax Dal Nuurshaa lahaa. Dayax Dal Nuurshe gacanta isagaa ku horreeyey. Laba nin faraa isku taagtaageen, hadal baa dhex maray, dad baa meesha tubnaa, gacanta isagaa ku horreeyey. Marka isma qabanayso Dayax Dal Nuurshe gacanta ku horreeyey waa laga gardarnaa. Iminka anugu haddaan meherad haysto, ninka la dhaho Gurceelow, oo qof aanan doonayn uu meheradda ku jiro, iga baxo meheradda, iga bax baan leeyahay, soo ma? Security me Banaanka u bax baan leeyahay, soo ma?
Leedahay.
Ka war haddaan anigu meheradayda kula dhex dagaalamo qofka feer kaga horreeya.
Waxaa noqonaya nin qof owner oo wareersanaa noqonaya.
De meeshaadii adaa qulub la soo doontay in lagula dagaalamo.
Dagaalka hadduu meeshaas ka imaaday, iga bax iyo kaa bixi maayo hadday ku timidne.
May de dad baa joogay, waa laga saari lahaa inaadeer. Ee runta aan isu sheegno, imka ninku markuu meheradiisa doonayo qof ka saara, de waa looga saaraya. Waxa keliya la isku haystaa waa iga bax, soo maaha?
Fiidiyowgu dhahaya ma aragtay fiidiyowga hadalkooda la maqlahayo maaragtay uu dhahayo idhaaf iyo macnaha inkiraysa uu sii kay leeyahay war kuma aqaana idhaaf uu leeyahay.
Ma Niyo Eeg, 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 intuu hadduu saa yidhi xataa uu yidhi bax, shaah buu kululbu ku shubay ninka. Markaa maxaad sugi ma in lagu jaaso ilkaha lagaa qubayaa dee abti ma Marka hal midoo kalena ha joojiyaan dadka Dayaxta Nuusha taageersan.
Waa inaa is celiso, inaa isdifaacdaa.
Gabadh baa qabatay nin raga oo nin raga aaday oo ugu talagalay inuu dagaalamo, in la yidhaahdo gabadh baa gacmaha qabatay waa yara nimo halkii ugu hooseysa weeye. Rag wuu isfeedhaa, qacdu way dhacdaa, wax kastaa laysku qabtaa, cuqdad iyo waxaas haddaanay jirin rag garaas waa lagu kala tagaa. Marka way dhacday, ninkan waa la tumay, meheradiisaa lagu dhex tumay, simple as that. Macnihii hebel baa gardarnaa, hebel baa sidan ahaa.
King Samow, King Samow, hal mar adaa ku watay.
Gacantana ninkan isagaa ku horreeyey, ma fahanti?
May adaa ku wata hal mar dhegeyso.
Ninkan isagaa gacmaha la aaday markii hore.
King Samow, King Samow, dagaal kulli waa soo gashay.
Bal ii dhibay Gurceelo hadalka haddaba annahan qaate. Ashu adkaate.
Libaaxu hal mar Okay, qaado.
Meeda soo Okay, may
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ninkaa soo kufiya u kaadiya, ninka ninkaa soo kufiya, maxaa la cararaysa?
Aan soo dhameeyo sugaal.
Ninkama soo kufin miya?
Soo dhameeya u kaashanimaya nin dhana walaalkeena oo nala martiyo nala joogaya is ixtiraamano.
Soo waaya.
May waa mahadsan tahay Gurceel. Marka niyo eeg, ninka ragga markuu nin aado ugu talagalo inuu dagaal la galo, gabar baa gacantay qabatay, waxaas ha uga dhigin excuse. Ninka waa la feeday, waa lagaga horreeyey. Ninka la dhaho CK inuu raganimo sameeyo, ninkii oo dhulka yaallo iskaga tegey, feerkii lagu dhuftay macaa gabadhii ka
Oo dhulka maa la dhigay?
Waa videoga daarniyo, feerkii laba feer markay ku dhaceen macaa gabadha ka dambaysa iyo isagoo dhulkay ku dhaceen, ma fahanti? Marka eeg, raganimuu sameeyey.
Meesha matuleela heshaahiiba ku simirraxaday no.
Warniyo simbirraxa iyo waxaa loo baa nin bas dilaysaa, waan simbirraxday iyo gabadh baa ay qabatay iyo waxaa inaad ninka excuse uga dhigaa ninka ragga hadduu dagaal gelayo.
Kingio horta mid fahan, Kingio mid fahan, Kingio mid fahan.
Idinkoo laba nin oo isdagaalaya, fiiriye, haddii aad marka chance-ka lagaala horeeyo, one goal one chance baad noqonaysaa. Haddii chance lagaala horeeyo, feerka ugu horreeya kugu dhaco, eeg ii keedi, feerka ugu horreeya hadduu kugu dhaco oo tii labaad adoon ridin ama aan isdifaacin gamcihii lagu qabtay, inadeer, waa qabasho. Taas waa qabasho un. Hadduu nin rag qabtay, haddii gabadh qabato, waa isla qabashadu, inadeer.
Waraadhe. Waqiiqa u dhegeyso inaad.
Gabadhan ani ka qabatay.
Waraadhe niyo, anigu horta ma ujeedo niyo, artay dhegeyso, eeg, anigu ma jeedo meel ninkan gabadh gacmaha ku qabatay.
Feerkii labaad.
Way ka dambaysayba gabadhu ninka niyow, ma fahanti?
Waa kaas.
Meel kala eeg, wax kala excuse laga sameeyaa.
Kinga.
Maya dee, wax kala excuse laga sameeyaa oo waxa la yidhahdaa meel buu ku siiraxday.
Kiino, waa kaas sawirka ku hor yaalla gabadhiyo ku dheganaa ku hor yaalla.
Dhegeyso, meel buu ku Dee, eeg inaadeer, gabadh baa ay soo qabatay, qof baa la daga, nin baa isdilaysay, gabadh baa ay soo qabatay, dee ku excuse ku noqon mayso.
Gabadhiyo ku dhegan waataa ku hor taalla.
Iska fuji gabadha, dagaalka ninka iska celi. Wareedhe, baashan way dhacday. Way dhacday inaadeer, hal kelmad baan kusoo koobaya, hal kelmad baan kusoo koobaya.
Haddii ay gabadh ku qaban karto maba dagaalami kartid de.
Waraadhe, anigu ma arko niyo gabadh eeg inay soo qabato, soo jiido oo isku daydo inay soo jiido waa laga yaaba, laakiin gacmaha ay qabato anigu ma arko. Marka niyo eeg, anigu hal mid baan kusoo koobaya niyo how, rag wuu isdilaa, daweyna dhacdaa oo ninunbaa dhulka la dhigaa. Ninkan excusekan yare aad u samaynaysaan joojiya. Hadduu doonayo ninka iska celiyo, magaalada la joogaa, ma fahanti? Hebel baa war meheradaada haddaanad magaranaysa, rag haddaad haysaan, adeer, qolkaagaa lagugu imanayaa niyow. Waa maxay meheradiisuu yimi iyo uu kula dagaalamay, uu ka gardarnaa? Meeshan lama gaadhinba gardarradii baasha. Meeshan waa las waa rag waxba isugu dhimanba, ma fahanti?
Afur afur. Way
Marka anu intaasaan kusoo koobaya, hana u samaynina ninkan excuse, waxaan excuse u noqon maysa niyow. Oo in salaamaya Gurcelo, aad baa mahadsan tahay.
Waa Mahadsantahay. Waa mahadsantahay buu mahadsantahay saaxib. Afar wanaagsan wixii Maraykan jooga, stateka Minnesota dhammaantiin.
War afur horta waxaa rabaa dagaal qofka soo gala waa yaqaan.
Hore dhaafur wanaagsan.
Salaamayaa. Long time.
Salaamullahi inaadeer. Long
Garaad, aad baan kuu salaamayaa in adeer. Horta niyahow, hadalka markuu mid yahay laba lagama dhigo. Bilshii kheyreed baan ku jirnaa, bil barakeysan baan ku jirnaa. Dagaalada adduunka ka dhaca markuu uu socdo oo bil Rabadaan soo gasho, dagaalka waa la baajiyaa. Bal fiiriya, Shiikhaal waxay ahayd reerka ugu culumaysan Soomaali. Qofka markuu naga xanuunsado ama qofka marka la rabo in loo duceeyo, dee oda shiikhaala loo geen jiray oo culummada xagga
Tusbax ayaa kala ballama ayaga marka, tusbax ayaa kala ballama.
Tusbaxa.
Iska celi karaan.
Ii kaadi in adeer.
Ee diinta sheeqaa laga rabaa, adna waa lagaa rabaa.
Fiiri horta, aan dhamaysto.
Tusbax iska wadanaya.
Aan dhamaysto, dhegeysta niyo, inaan iska qaylino looma baahna. Shiikhaal bishii barakeysneed xitaa way ixtiraami waayeen. Meeshaan kitaab baa soo degay, Ilaahay noo soo dejiyey. Bisha barakeysanna karaamay wadataa. Ninka bisha barakeysan ixtiraami waayo, dee ninkaas wixii loogu hiliyo waaba khaladba. Dadka u hilinaya waaba dad khaldanba. War gurigaagii baa lagugu yimid.
Dee meesha qabiil sheekhaali ma taale, waa shakhsi shakhsi laba nin iswatay.
Ii kaadi. Anoo mudgal. Horta waxaan ku dhacay qolka Gurceel lagamaba hadli karaba.
Maya, ku soco. Maya, laakiin waa lagu toosin karaa, wax weyn maaha.
Oo anigu ma wax ayaan idhi kitaab baa lasoo dejiyey.
Libaaxa libaaxa Laakiin qabiilka ka beerno libaaxo.
Maxay bay noqotay? Ninka soo shiikaal maaha, maxaa ilaah baanayseen oo cabsi cabsi wiil shiikaaleed baa leedeena.
Qabiilka ka beer.
Markuu xumaanta sameeyey miyaad keligii ku koobaysaan? Kuma koobaysaan si toos. Dhegeysta haddaba niyo, waa ku khaldantihiin inuu sideedaba qof gurigaagii kugu yimid nasab ma tihid haddaad gacan u qaaddo. Dayaxtaa waa lagaga guuleystay. Eg, gurigaaga qofka markuu kugu yimaado waa in aad gobonnimo muujisaa. Gobonnimadii Dayax Dalnuurshe waa laga waayey. Laba gacanta asaa ku horreeyey. CK waa feertamay ninkii, feer buu dhul ku dhigay isagoo dhacdhacaya labada dhinac. Intuu wareeray buu ninkii dayaxaa dhulku qabsaday, dhulku qabsaday. Eeg, waa la bahdilay. Haddii xagga dagaalka la yidhaahdo, ninkaan la yidhaahdo CK in aadan waxbuu xeeriyaan hadda leeyahayba wax fiican buu xeeriyey. Nin aad laba mar intaad gag ka siisay labada dhinac, labada xiski markaa ku dhufato uu wareeray, dee waxaad kaloo aad kasii raadisaaba khaladaba. Nin geesiisa suu samayn lahaa buu sameeyey. Marka waxa weeye, ninkan waa uu khaldan yahay dayaxaaniyo. Ilaahay baana dilayey. Waxaan hadda kahor baa isbaloognay, hadalkeenna waa kala goosanay. War ma gabdhaa tihiin? Rag buu Ilaahay kaa dhigay. Raggan waa isdilaan, halkaas haddana kala maraan oo si wanaagsan bay iskula dhaqmaan. Waxay cuqdadan iyo caloolkuhayn qof caloosha wax loogu hayaa. Soo ti la dhihi jiray adeer, waxa weeye cafiya masaamax iyo cafiya masaamax. Ramadaankii baa soo galay.
Ma diintii baa dhinac kale u bedelaysaan? Orniyo Dayax waa la bahdileen, gurigiisii intii loogu tegey buu haddana iswaalwaalay, tabartiisii baa la tusay. Caawa asagii baa wuxuu dhex fadhiyaa isbitaal. Kow, wuxuu ceebeeyey magaciisa, labana wuxuu ceebeeyey shakhsiyadda iyo qabiilku ka soo jeeday. Gabadha hadda kale celinaysa oo dhexdaa ku jirta waa gabar shiikhaala. Haddii uu siikay khaldan yahay, inaadeer, gabadhan shiikaasha ah soo garab ma siiseen? Haa, garab bay siin lahayd. Nin baa inaadeertii lagu horgaraacaa oo haddii laga khaldan yahay, inaadeer. Haddaba Dayax Dalnuurshe si walba waa looga adkaaday. Haddaba waxaa la rabaa marka reerkan Murursadaha la dhaho ee Hawiyaha ah ee deegaanka Muqdishona deegaan ku leh meesha, sidaan ognahay, in adeerow Dayax hadda ka hor waxay isqabteen wiil deegaanka uma dhalan baa la yidhi, waa loo hiiliyey, reer Muqdishoa u hiiliyey, kaar victim uu xoqday. Aa, hebelo Muqdishoaan ahay, boqoradii Muqdishoaan ahay, ninka Muqdisho hayaan ahay. Waa kaarkii victimka reer Muqdisho waa ku qaateen. Laakiin duqsigii duulduul badan maraq kulul buu ku degaa. Inaadeer fiiri, Dayax annagaa runta inii sheegayna ee wuu ka badbadiyey, wuu ka badbadiyey, wuu ka badbadiyey. Nimanka Hawiyaha la yidhaahdo deegaanka iska leh, marka Shiikhaan laga yimaadana niman boqortooye aweeye. Way ixtiraameen, way ixtiraameen Dayax, waa loo hiiliyey, waa loo hiiliyey. Laakiin maanta wiil Murursado ah oo qooroweyne ah buu isku doontay. Inaadeer, hadalka in laga leexda lama rabo, moogtaa. Shiikhaalay, dagaalka ma soo gelaysaan oo Murursada hadda qoryihii buu Dayniile ka soo wadaa? Dayniile faas baa lasoo wadaa, faasas habar habar bay tagtay, baash waa fogaatay. Siikay waa qaylo dhaan, waa wareeri buu qaaday. Habar Gidirti waa yaaban yihiin ayagu, seedigood mahanaa lagu rifaayaa oo lagu garaacayaa. Shalana reer Muqdishoa ninkan wax ka dhigayey, maantana reerkii Muqdisho ahaa buu kusoo laba celiyey. Inaadeer, reer Muqdisho hadda waxay ka wada siman yihiin Kin CK oo boqorkii youtuberlaha ah inay taageeraan asaga iyo maqaarkiisii. Ninkanoo maqaar wata oo dhabarka maqaar ku watuu kuu soo galay. Inaadeer, see tahay haddii lagu yidhi maxay bay noqotay? War ii warran baa lagu yidhi, gacantaa lagu qabtay, waa dagaalantay, shaah baa sayrisay, shaahi waa loo geeyey, labada dhabanaanaa lagu dhuftay, dhac dhac, waa lagu furi. Haa, waa lagu gegebiyey adiga dhan. Inaadeer, haddaba Xasan Sheekh Maxamuud inta timaha loogu jaraa, madaxdaa timaada, xildhibaanada daawamudeyso loogu marayaa, kaa saari mayso. Ninkaa la dagaalantay waa nimankii la dhihi jiray ciddii maqaarka. Anigu wax kale kuma aqaan cidda maqaarkana. In adeer, hadday mar xanaaqaan shiikhaal waa loo yaabayaa, wallaahi been inii sheegi maayo.
Shiiqaal iyo Mursada isma dagaashaneen.
No, mudgal, mudgal niyo, mudgal niyo, mudgal mudgal hadalkaan soo Mudgala.
Hadalka soo dhig, hadalka soo dhig, waariye, waariye, hadalka soo dhig.
Mudgala. Oriye, ma annagaa naqaan, adeer, mudgal kuma garanayne waxay
Soo dhig, waad ku dheeraatay. Cawda caac mehe.
Arniyo, hadalka nin baa qolka lehe, mud naga gelin adeer, kuma naqaanbe. Muxuu qofkan isqarxinaya?
Magaad ku laf
Reerkaaga maxay yihiin? Reerkaaga annaga naga iibiba, ayagoo dhan naga iibi. Shiikhaal caawa naga iibi.
Dee hooyadaa lagaa iibinayaa, hadalka soo dhig.
Xaalad baa ku dhashay, mud naga gelinayo.
Hadalka soo dhig.
Reerkayga laga hadlay waa maxay? Nin mud naga geli qofkan haaye aan hadal leh.
Libaaxa.
Hadalka soo dhig iyo reer baad ka hadlaysaa.
Bara May.
Mudgal, Murursadaan u hadlaynaaye, mudgal, Murursadii baad weyne miya caaw?
Libaax, miyay maqlaysaa in adeer toobiga meenaha yuusan naga qaldamin, meelo kale yuunala aadine, u soo gaabay bal sii deey.
Dee inaad ugu qalloociyey dee hadalka waan u jawaabaya, hadalka waan qaadanaya u dee.
Hadalka
Dhan baa saaxiib lahayo soo wacay baasha waxay ku leeyihiinba
Haye, soo
Hadda one hour
barteedii baa dhintay.
Libaax, soo gaabi in adeer.
Waa soo gaabinayaa, muudgala, hadalkayga waxba yuusa xanaajin.
Libaax, libaax, waa lasoo wacay, hala dhegaysto, hala dhegaysto libaax.
Waa lasoo wacay, haa adeer macaan, waa lasoo wacay. Aniga waxaa soo wacay Xasan Cali Khayre baa soo wacay, bas saacaddan laga bilaabay buu yidhi kugu maalinay cabsi cabsi. Allahu akbar.
Maqaar maa kusoo wacay?
Allahu akbar, waa cibaadaystay, Allahu akbar. Horta kaalay, Mursaduhu giftira ma laha miyaa? Meeli libaaxyadii reer Xamarkan haddii xataa loo helo.
Waxa uu soo deji annaga Mursada.
War mudgal, mudgal niyo, mudgal. Xasan Cali Khayre nala soo hadlay, mudgal, hadalkaan wadanaayo niyo isu jiirine waa cibaadaysanayna, waaba aragtaaye sa u xabad ridinayna ka yaab. Adigu waa dhegaysanaysa kan shiiqaal markuu reerkaaga kugu horbaadilay.
Hadli kartid, shiiqaal Mursada ma isdagaashanee, si caadi u hadal.
Fiiri. Mudgal, mudgal niyo, saacad baaba laigu xirayba. Dhegaysta niyahow, hadalka markuu mid yahay laba lagama dhigo. Wiil shiikhaaleed baa hadlayey, in adeerkaa baa lagugu horbaadilayey, reerkaagaa waxaa laga soo qaaday maata maata dhasho caana leh. Haddana waxay leedahay annagaa Murursadaa, annagaa murur kalab iyo kalab ku dhalay. Muudgal, shiikhaal baan kaa dhicinayaa, waa aragtaaye.
Toos baan u cibaadaysanayaa, waaba aragtaa kaarka Majeerteen shaatigii intaan banaanka dhigtay, islaantii ayeeyada eed baan soo xasuustay. Cidda maqaarka ka dhalataa la yidhi, haddaa laisoo wacay. Ileen maqaarleeduba ayeeyayba noo yimi, ma ogeenba. Dhegaysta haddaba, Shiikhaalay, waad ceebaysan tihiin, Muqdishona waa inaga dhammaatay. Meeshaan xunta ayoo timaha lagu xixiirana, nimankii Murursadaha reer Dayniile waa soo socdaan ayagoo iskorogooyin wataan. Wiilkan waa la xiirinayay awal baawiyaha, wuxuu ku xiirinayeen in adeero dinaan xiidnaha weeye, ha laga xishooday lahaayeen, laakiin wuu ka darayo. Hadda Hawiyihii buu rabaa inuu la feertamo, shaah ku shubo. War ma wiil Muqdisho joogo Hawiye ayo Murursado ah oo maqaarkiisa wataa shaah lagu shubi karaa? Maxaa rabta marka inuu ku dhaho geelow daaq oo daaq oo daaq, laakiin markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Shiikhaalay, daaqa oo daaqa oo daaqa oo wiilasha reer Galmudug iyo kuwa reer Puntland iyo kuwa reer Jubbaland markuu Dayax isku doonto kaar victim intuu xoqdo, aniga boqorkii Muqdishoanahay, aniga boqorkii fanka fankaanahay, reer Muqdishona waa dad iska masaakiina. Run baa inii sheegaya, gobonnimo hadday jirdho Muqdishoy taallaa. Hore Dayax madaxa la saartay oo wax walbaa la yidhi oo kaar victim uu xoqday, laakiin habeenka uu Hawiye dhexdeeda u weeraray boqorkii YouTube-ka ee King CK oo maqaarkiisa wata uu galay cadaabaha cadaab ka mida buu galay. In adeerka, in adeer caawa hotel buu jiifaa, isbitaalka xataa waa isku aamini waayey, waxaa la dhex jiifay cidda maqaarku. In adeer waa cabsi cabsi. Laba mid marka soo gala, Shiikhaalay, inaad raaligelin idinkoo tusbax wata, tusbax idinkoo wata tusbaxyadii waaweynaa aad leefafka soo fadhiisataan. Haddii saacaddaaba isaarana, in adeer dadkan ma khaldan yihiin?
Fiiri, qolka cadaalad ka dhigdo qolka si Baashu meeg ma aha dee, libaaxu.
Haddii soo waqti la iguma xirin. Bahasha waa karkaraysaa in adeer.
Adeer, 2 daqiiqa u dhiman soo dhamaysto.
Meeg ma aha dee.
Maxaa qaldan?
Ciddii baa ku rafateen, Mursadii baa ku rafateen, in adeer.
War Mursada hooyadaa hawasa annaga u joogna.
Mudgal, saacadda ay saaran, in adeer no mudgal niyo midgaan yo midgaan ku dhalay.
Gal.
Daahirow, labadaa daqiiqa u dhamaatay, u daa labadaa
Hadda waxaa ma meegin.
Maxaa qaldan dee? Qolkan maa maxay la wada calaadayo? Nacalla waalidiinta aabbihin ku yaalay. Muudgala, shurunshuur yow shurunshuur ku dhalay, awoyaashiinba ma hadli jirine.
Gurcaalow marka Iskale Gurcaalow.
Se u hadashaa? War waqti soo ima saarna dee. War nio qofkaan qalbadu jaban tahay maa muud gelisay?
Ma hadli kartid dee.
Ilyaasow.
Adoo futada ay ku tahay saliid.
War dee Ilyaasow, qofkaan kumintu ku dhiigle ahaan jiray soo saaray.
Daahirow.
Sheeqaale kama hadli kartid.
Daahirow, ninka Ka galniyo.
Gaant ku dhashaaday oo eedaa.
Gal.
Waryaa.
Huba adiga dhaqbad iyo ku dhashay.
Awowahaaba ma hadli jirine, see ula hadashaa wiil Majeerteena?
Hoos naga geeniyo.
Hoos naga geeniyo. Shalay baana ay dhegaysan jirteene.
War
Shurunshuur yow shurunshuur ku dhalay.
Ninkaas saacadiisa ha dhamaysta, please.
Dhegaysta Baashuu adkaanaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Awal baa wiil Daahirdiin la yidhaahda kaar saruur ah iyo shaati saruur ah, Habar Gidir shaatigoodaan xirnaya buu nagu hayee. Hadda shaatigii awowey baan xirtaba, wiilkii Murursade. Anigu saacadda laga bilaabo shaati maqaaraaba ii xiranba. Nacala talaatag waa lagu bahdilayaa, waa lagu garaacayaa. Shiikhaal baa tahay, bontifef inaad tahay Muqdisho ku taha lagu barayaa, waa lagu dhabanaanaynayaa. Dhiig keerkaan iyo bakti keerkaan iyo timahan aad jaraysidiina runtaa laguu sheegayaa, waa lagu soo qabanayaa. Dayniilaa adoo qaawan lagu dhex geynayaa. Hadda reer Dayniile isbitaaladii bay buuxaanba, waxayba ku hayaanba Dayax caadi baan u qaawinaynaa, dharkaan ka dhigaynaaba gebigiisaba. Hadda Hawiyihii kalaa isku mareeraya isdejiya, maqaar bay xataa wataan. Ciddii maqaarka baa isku doonateen caawa. Baastiriin iyo baastiriintu dhashay waa hadlayaa. Anaa hadlaan rabaa, hadalka ii dhiibno. Se u hadashaa? Awowahaaba shalay ma hadli jirine. Awowaha aniga awowahay buu dhegaysan jiray, maantana waad ku khasbantihin inay dhegaysataan. Kalaab iyo kalaabtu dhashay yaa.
Daqiiqadaada waa lagu, daqiiqada kaa soo galeen waa lagugu darayaa.
Igu daraa. Haa, waa inay dhegaystaan.
Wax daqiiqada loogu daraya male.
Waxaa loogu daraa malaha galmud marka iga gal iga galmud aniga
Way ku khasban.
Ninkan Majeerteenow, eeg inaad hadalka qaado.
siiya Elias, aniga siiya anaa wasaya.
Mudgala, mudgala, mudgala. Aniga war aniga reerkii Murursadaha baan caawa difaacayaa, aamus cibaadaysanayaa.
Maba Shiiqaal iyo Mursada xagga dhigayna marka MJ ka xiraynaa.
Fiiri inaad MJ meesha ma taalle, dhegeyso.
Qaaday soo agdhig, saaxiib.
Falaqaa taalle.
Aniga si, aniga si.
Warna dadkaan lagama hadli karaba dee, inaadeer siro siroyow, dadkaan lagama hadli karo.
Aniga Aniga inta gal, gal marka mid hooyadaadii oyalka wato wasa gal mid.
Igu daryaa laga soo dhexgeli.
Hooyadaabaad gelaysa, hooyadaa baa lagu darayaa oo wada qeylay. Gal, anaa lagu xidhay hooyadaadii saliidda wadatay ee fotada ku leed oyalka naclaa ku yaalay.
Meeshii ma qabiil baad ka
Anagoo idoo Ramadaan ku
Waayo 2 daqiiqo ugu xiraysaa, 5 daqiiqo ku xir ninkaas.
Fiiri, shantii ugu xirtay.
5 daqiiqo ku xir.
Shiiqaal maba ka hadlayna.
Anaa ka hadlaa, anaa hadlaa, sug.
Ma hadli Anuu caadi ugu ruqaansaday.
5 daqiiqo ninkaas ku xir.
Anaa hadlaa.
Ninkaas 5 daqiiqo ha lagu xiro. Halo.
Fiiri niyow, oraa hooyo, ciyaalkaa niyow, ciyaarka.